Ehelkayga baa tihi sidaa dhibta uga sheekeeyey nimankii waddankii ay soo mareen yaa dhib bay kaga tageen. Waxaana u keenay wiil cid foguma keenay, wiilkay dhaleen baa keenay. Waxa haddaan ka hadlaynana wiilasheennii baa ku jira. Miyaynu diidannahay inay hebel inay hebel in hebel bay u naqaan? May fahanta? Madaxdeena wax ku leenahay, may fahanta? Ma ninka labaadba, ma ninka saddexaad baynu ku leenahay. Kuwa lojistiga ka shaqeeya oo hebel iyo hebela baanu ognahay waxaa magaalada u dhashay, may fahanta? Sidaa odagu yiri, barbdib iskugu noqo. Anugu ehel baan nahay, ehelka inay nabad ku noolaadaan oo gurigooda nabad ku joogaan oo aan dowladana dhib ula iman, kuwaasna dhib ula iman baa anigu Bashiir ahaan aan jecla, igama go'daanin. Warka cad baa fiican. Waxaa weeye intaasu sana ku noolay meesha, waa ku ilmo korsanna, awoyaashana ka dhaxalna, xijiyadii baana ku yaal, gurigii baa inoo ku yaal. Kanina inoo yimid naxariis inoo sameyn, intuu surka kaa gooyo buu buska kuu saaray oo la arkay. Wax garteen maa arrimayow, ehel baana annagu. Wixii wararka xun difaaceeda iyo waxa aan jirin annaga noo tahay. Annagu dadkiinni waayo, may faham? Dadkiinni baanu wixii aanan qaban annaga nama qabtaan. Magaaladaas iyo deegaankaas waxaan ka jecel lahay inuu waxaa ka caaganaado, may faham? War wiilasha waa naqaan, war wiil hebel hebel naga daaya, dib iskugu noqo. Annaga maxaa nala ka rabaa? Dadka ilaalintiisa, baahintiisa, ogaanshihiisa, inaan annaga muslimeedkayga naloo dhaafo.